Dabcan hadduu xanuunsado oo uusan soonkii wadi karaynin, wuu iska afurayaa. Soonka dhexdiisa hadduu ku dhex xanuunsado, ruqsuuna haystaa, maxaa yeelay maradkii ruqsada ahaa ayaa kusoo xaadiray. Marka way dhacda marka qaarkood maalintii qofku inuu xanuun kusoo boodo. Marka hadduu xanuun kusoo boodo oo xanuunkii dhakhtar loola cararo oo u baahdo in la daaweeyo, uuna xanuunsan yahay, qofka asaga ah ruqsadii wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu xanuunsan yahay, uuna iska afuraya.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Sheekh Cabdulxayi. Su-aasheena xigta, 22aad, dawada cirbadda haddii uu qof qaato, soonka ma ka burinaysaa?
Cirbadda waxaa loo kala qaadayaa cirbad caadi ahoo sida maalan antibiotic oo kale oo muruqa la iska siiyo oo ayada meel duleesho aan ahayn oo muruqaas intii lagu duro qofkii uu iska soconayo, taas waa uu qaadan karaa. Laakiin waxaan la qaadan karin midda maalan faleebada oo kale ah oo xididka intii laga siiyo nooc raashinkii bedelkiisa noqon karta ah, taas iyada ah soonku way burinaysaa. Laakiin mid aan cunto ahayn oo ah maalan irbad caadi oo laisku duraayo waa la qaadan karaa, dhibna male.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.